Waa in aad nafsadaada jeclaataa. Adiga hooyadaa waa jeceshahay, aabaha waa jeceshahay, walaalkaa waa jeceshahay, walaashaa waa jeceshahay, asxaabtaada waa jeceshahay, qof kasta noloshaada ku jiro waa jeceshahay. Sababta waxay tahay jaceylkaas adiga nafsadaada u sii laadahay. Jaceylka la rabo adiga nafsadaada in aad siisid waa in aad ogaataa qof ku qasba male adiga inuu ku jeclaado intaad adiga awoodin inaad nafsadaada jeclaatid. Qof ku qasba male inuu ku daryeelo oo ku ixtiraamo intaad adiga daryeelkaas iyo ixtiraamkaas nafsadaada sii laadahay. Hindaa isku jeclaawaasid adiga maanta sida aad tahay oo aqbali waasid xumaantaada iyo arrimaha adiga ku fiicneen ood isdhehaysid aniga nafsadeyda ma jecli sababtoo ee jirkeyga ma qurxano, wejigay walxaa qaldan, shakhsiyadeyda way xun tahay. Intaad isbedeshid xataa oo noqotid gabadha adduunyada ugu quruxda badan, nafsadaada ma jeclaanaysid. Sababtoo mushkilada ma ahan inaad adiga qurxan tahay in kaleento. Mushkilada waxa waaye adiga nafsadaada ayaa aqbali laadahay. Sidaas darteed waa in aad barataa inaad adiga nafsadaada jeclaatid si kasto adiga aad tahay. Adiga hintaa nafsadaada jeclaa waasid, ha ka sugin qof kaleento inuu nafsadaada jeclaado. Sababtoo eh ha ka sugin dadka inay jeclaadaan naf ay necab tahay qofta ay nafta ku jirtiba. Dad badan markay jacaylka nafsada ka hadlahiin, jacaylka nafsada waxay kusoo koobaan in aad maraarada hor istaagtid oo 100 mar dhahdid nafsadii waa jeclaa, nafsadii waa jeclaa, ama inaad nafsada wax qaali usoo gadid, ama inaad markasta kalsooni le dareemtid. Run ahaantii taas waa qayb ka mid ah jacaylka nafsada, laakiin ma ahan jacaylka nafsada. Anina ayaa videon kuu sheegayo sida sax leh oo la rabo adiga in aad nafsadaada u jeclaatid. Hi girls, sidee tihiin? Waxaa rajay inaad fiican tihiin. Isku soo laabasho cusub. Waxaa dhacday inaad isweydiiseen sababta heeta aniga labadan bil video soo deji waayey. Run ahaantii waan caajisay dhammaantii, yani runaantii videosha waqti iyo juhdi bay qaataan. Anna waxaan ahay qof caajis badan, sidaa darteed marmar waan ka caajisaa, laakiin hadda kabacdi caajis waxa la ma jiro. Janaalka ayaan go'aansaday inaan jadwal u sameeyo. Jadwalka janaalka muxuu noqon doonaa? Isniin iyo Jimco kasta video soo dejihaayo. Maalmaha kale intana short ayaa liisoo dejinayaa. Video shortana waxaan kusoo deji doonaa mawaadiic ilaka soo dalbatiin oo mawaadiic oo yihiin oo gaaban oo istaahilin, yani video dheer inaan usoo sameeyo. Video short bas ayaan usoo sameyn doonaa mawaadiicyaasha yaryar, yani noqonayaa mawaadiic unu ka hadlaynane mawaadiic ilaka balana soo dalbatiin ayaa codeen ku sameynaya. Mawduuc ugu codeynta badanne ayaan video kasoo sameeyhaynayna. Okay, waxaan arkay dad dhahaa maalin kasta video soo geli. Run ahaantii maalin kasta video soo geli kari, yacni iska dhaaf horta aniga inaan caajis badanahay, laakiin videoyaashan waqti iyo juhdi bay qaataan. Sidaa darteed macquulagal ma ahan inaan maalin kasta video dheer soo sameeyo oo soo dejiyo video hal maalin bas, yani wax aqligal ma ahan. Sidaa darteed usbuucii laba video ayaan soo dejihaynaa. Saas ayuu jadwalka janaalka noqday. Maantana mawduuceena waxa waaye sidee nafsadaada u jeclaataa. Janaalkan waxaa loo talagalay wax kastoo gabdhaha khaas u ah. Sidaa darteed intaa janaalka ku cusub tahay, hilmaam inaad janaalka subscribe saartid, video like saartid, oona comment soo qortiin maxaa jeceshin video soo socda inaan lisoo sameeyo. Hana hilmaam inaa ku salisiin nabigeena Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam. Hana bilaabno. Su-aasha ugu horeysa oon ka jawaabayna waxa waaye, waa maxay jacaylka nafsadda? Run ahaantii jacaylka nafsadda waxa waaye in aad nafsadaada u dhaqantid sida uu dhaqmaysid qof oo jeceshahay ahaan. Tusaale, adiga ma awoodaa qof jeceshahay in aad dhahdid adiga waa xun tahay, adiga sankaal saas waa, adiga wejigaal saas waa, adiga jirkaal xun yahay, adiga shakhsiyaddaa saas waa? Ma awoodaa qof jeceshahay inaad hadalladaas xun ku dhahdid? Waa maya. Sababta adiga qofku waa jeceshahay oo ma quurtid hadal xun in aad dhahdid. Sababta waxay tahay hadalladaas adiga nafsadaada ugu quurtid. Unuka hadallada gudaheena aan ka sheegeyno saameyn weyn ayay ku leedahay jaceylka nafsadeena u qabno. Adiga markaad maraarad hor istaalaysid oo is arkaysid oo shay ugu horey dhehaysid aniga maanta waan cayiilay, aniga maanta sankaysaas waa, aniga walxa iga qaldan, oo bilaabtid in aad sheegtid arrimaha adiga ku fiicneen bas, ood hilmaamtid arrimo badan adiga ku fiican tahay, oo hadalladaas xun leh 24 saac inaad isdhahdid, muddo kabacdi way soo muuqanahayn. Sidee kusoo muuqanahayn? Tusaale, adiga markii dad ul fadhisid oo qof ku amaano, ammaantii noqoto ha noqotee, meeshii bas dhahleed waa mahadsan tahay, shay ugu horeeya oo dhehaysid waxaa waaye allah rumiya aniga ma qurxanahay? Haduu ku dhahayo waa qurxan tahay, maya ani ma qurxani, ani sasa ii qaldan mogtahay, ani wejigay fimana ku aal mogtahay, ani indhahey saas waa, ani sankay saas waa. Waxaad bilaabaysaa inaad sheegtid adiga sida u xun tahay. Adiga ma xumid, laakiin adiga maskaxlaal waxay ku qanacsan tahay inaad xun tahay. Sidaas darteed meeshii bas ammaanta qaada leed oo dhahleed waa mahadsan tahay, ayaad bilaabaysaa dadka inaad u sharaxdid oo meesha fadhiyo sida adiga u xun tahay. Sababta adiga markasta waxaad u baratay inaad hadal xun isdhahlid, xataa hadalka fiican xataa ma aqbalaysid, sababtoo ay hadalka xun bas ayaa u baratay. Sidaas darteed marka ugu horeysa waxaan joojinayna waxa waaye hadalka xun unuga nafsadeena isdheheyna. Sida ku dhahay inaad adiga ood is ammaantid, inaad hadal fiican isdhahdid waa qayb ka mid ah jacaylka nafsadda. Runna waa hadalkaas. Hadalka xun wuxuu burburiyaa kalsoonidaada. Kalsoonida markii burburtana jacaylka adiga nafsadaada u qabtid wuu burburaya. Sidaas darteed ku dadaal adiga hadallada dhehaysid gudahaada inay noqdaan hadallo fiican. Qof ma jira adduunyada oo dhammaystiran. Qof kasta shay ayuu ku xun yahay, shay kaleenta ayuu ku fiican yahay. Sidaa darteed adiga meeshii bas sheegi lahayd arrimaha ku xun tahay, bilaaw in aad fiirisid arrimaha ku fiican tahay. Ilaahay nicmooyin badan buu ku siiyo adiga ku fiican tahay. Maxaad u hilmaamaysaa nicmooyinkaas iyo arrimaha si fiican ayaad bas niyad saaraysaa arrimaha xunxun? Inta hadalka adiga isdhehaysid oo yahay hadal fiican, adiga fikradda oo nafsadaada qaadanaysid waxaa waaye inaad fiican tahay.
Inaad istaahishid inaad isjeclaatid. Laakiin hadduu yahay hadal xun, hadalkaas xun wuxuu noqon doonaa fikrad adii nafsadaada iska aamin doodid. Adina waxaad isdhehaysaa, ani ma istaahili in aad nafsadeyda jeclaado, sababtoo nafsadeyda xunta. Qof xunna ma jiro, qof kasta shay uu ku xun yahay, shay uu ku fiican yahay. Adiga niyadda saar arrimaha ku fiican tahay ee isku day arrimaha ku xun tahay in aad bedeshid oo ku fiicnaatid. Adiga markaad go'aansatid in aad isbedeshid, intoo bedelaadkaas kasoo baxa naceeb adiga nafsadaada neceb tahay oo isdhahdid, aniga jirkeyga ma jecli, sidaas darteed ayaa gym u aada, aniga wejiga ma jecli in uu fiman leeyahay iyo waxaas kale, sidaas darteed isku day inaa fimanka baabi'iyo. Intaad jirka rabtid xataa intaa heshid ama fimanka xataa intaa iska baabi'isid, ma jeclaanaysid. Sidaas darteed isbedelaad ha kasoo baxay. Aniga waxaa rabaa jirkeyga inaan qurxiyo, sababtoo eh waxaan rabaa caafimaad dheh. Waxaan rabaa fimanka inaan iska baabi'iyo, sababtoo eh waxaan rabaa markaan maraarad isku fiiriyo inaan arko wejigeeyo qurux badan oo walax dhamaan oo lahayn. Markasta niyaddaa la geli bedelaadka oo adiga isbedelaysid sababtiisa in ay tahay inaad adiga rabtid jaceylka nafsadaada u qabtid in uu sii weynaado ee ma aha naceeb. Markaad adiga naceeb dartiis isku bedeshid, ma jeclaanaysid. Markaas ayuu noqonayaa isbedelaadka isbedeshay isbedelaad oo adiga kalsooni kusii siiyo oo jaceylkaada sii weyneeyo. Nafsadaada ayaa kheyr u rabtaa, nafsadaada ayaa horumar u rabtaa, sidaas darteed ayaad adiga isku bedeleysaa. Isbarbardhiga ama dadka noloshooda in aad fiirisid oo noloshaada hilmaamtid, in aad fiirisid dadka nicmooyinka oo Ilaahay siiyo oo hilmaamtid nicmooyinka oo aday oo Ilaahay ku siiyo. Isbarbardhiga mararka qaar wuxuu noqdaa masiir, qofka in aad ka masiirtid qof kaa fiican hadaa aragtidba in aad ka masiirtid. Hadaa waxaa dhacay marmar qaar in uu masiirka oo noqdo xaasidnimo, in aad qof kasto kaa fiican hadaa aragtid in aad xasidid. Yacni tusaale ahaan, iskuul ayaa dhilata, qof ayaa kaalin koowaad aa galay. Dadka oo caadiga ah way u farxaan, waxay dhahaan maasha Allah. Dadka oo hamiga lehna oo rabaan inay oo hormaraan waxay dhahaan maasha Allah, anina sanadka soo socda insha Allah anaa kaalinta koowaad galaya. Laakiin adiga hadaa tahay qof oo dadka noloshooda la fiiriyo, labadaas ma samaynaysid. Waxaad dhahaysaa, qofkan siduu kaalinta koowaad u galay, wuu qashi saanoo yeelay. Waxaad bilaabaysaa qofka in aad hadal xun kasoo bixisid, sida bas u yaraysid heerka uusa gaaray oo dhahdeed waxaa heer ma ahan. Midaasna waxay kaa dhilaysaa dadka noloshooda bas in aad fiirsid oo noloshaada hilmaamtid. Meesha adeeg fikir lahayd, sidaan isku horumariyaa, sidee hadaa rabo kaalintaas ani u galaa, sidee aniga maskaxdeeyo iyo juhdiyeeyo iyo waqtigan oo Ilaahay isii sidee u isticmaala, sida aniga adduunya iyo aakhir isku horumariyo. Maya, sidee aan qofkaas u jibiya, qofkaas heer moo gaaray, waan jibina. Wax kaleenta ma rabi inaan qofkaas soo jibiyo, inaan qofkaas hoos keena ma oliya. Midaas bas ayaa ka fikiraysaa. Meesha ka fikir lahayd sidee aniga hadaf u yeeshtaa, sidee aniga nolosha u horumaraa. Midaasna xaasidnimadaas iyo masiirkaas waxaa sababo qofka nafsadiisa ma jeclo. Qofka intoo nafsadiisa oo jecel yahay 24 saac wuxuu ka fikiraa sidee nafta ani u horumariyaa, sidee heer u gaaraa. Taas waa bas fikirkiisa. Laakiin qofka intoo nafsadiisa jecleen, nolosha hadaf ma ku laha, nolosha wax dhammaa uu qabta male. Sidaas darteed arkaysaa dadka ayuu ka dhigtaa hadaf. Qofkan waa inaan xumeeyaan, qofkan waa inaan musiibo u keenaan, qofkan waa inaan farxadiisa burburiyaa. Waa kaas waa hadafkiisa. Jaceylka nafsada bas maahan inaad maraarad tagtid oo dhahayd 100 mar is jeclahay. Waa inaad nafsadaada horumarisaa. Intaad adiga nafsadaada horumarisid, waqtigaa dhamaan wuxuu galayaa aniga bas nafsadey waa inaan horumariyaa. Inta adiga wax qabo waasidna maxaad samaynaysaa? Dadka heerka gaaray ayaad bilaabaysaa noloshooda in aad fiirisid. Jaceylka nafsada waxa waaye in aad hadaf leedahay oo rabtid heer sare in aad gaartid adduunya iyo aakhiraba, bas adduunyada ma ahane. Unugan hadda waxaan joognaa qarniga 21aad. Qarnigan waa qarni ugu sahlan oo bini'aadanka soo maray oo wax la baran karo. Kama hadlayo aniga waxbarasho iskuuleed iyo jaamacadeed, maya, inaad nafsadaada wax isbartid. Waxaad u baahan tahay bas sida wax isku bartid mobile iyo internet. Waxaad rabtid waa baran kartaa. Qarnigan zaa'id ayuu u sahlan yahay nafsadaada heer sare in aad gaarsiisid, sababtoo ah fursado ayaa haysataa oo dadkii hore ay haysi jirin. Internetkan dadka aqliga leh ayaa aqaan sida uu faa'iidaysan lahaayeen. In aad wax baratid waxa la kuu diilaya bas adi in aad rabin. Intaad rabtid wax inaad baratid, wax ka fudud ma jiro. Fursad isii maalin kasta in aad is horumarisid. Qarnigan waa qarniga ugu sahlan oo nafsadaada horumari kartid. In aad dadka xuduud u samaysid, xuduudaasna oo qof soo dhaafi karin. Waa in aad barataa inaad dhahdid mayo marka adiga rabin waxaas in aad sameynin. Marka adiga wax ku cajabinin, waa inaad dhahdaa waxa ima cajabinin. Wax adiga ku cajabinin ha iska dhilin in ay ku cajabiyeen sida bas dad oo u qancisid. Dadka oo bal ixtiraam kula dhaqmaaya ama qiimahaada aqaanin, waa in aad xuduud u samaysaa sida uuka mardaba sidaas kula dhaqmin. Adiga hadaad nafsadaada jeceshahay, ma la rabo in aad ogolaatid inuu qof si xun kula dhaqmo ama inuu bal ixtiraam daro kula dhaqmo. Dad noocaas camal intay noloshaada ku jiraan, ka saar noloshaada, sababtoo ma ahan dad ku ixtiraamayo. Xuduudda ma ahan adiga inaad bal ixtiraam tahay, ee waxa waaye adiga in aad nafsadaada ixtiraamaysid. Iscafi. Adiga intaad qalad samaysid, waa in aad bartaa sida nafsadaada u cafisid. Ma ahan qalad kastoo samaysid nafsadaada in aad ciqaabtid. Ul dhaqam nafsadaada si naxariis leh. Meeshii ka shalaay lahayd qaladka adiga samaysay, ka fikir sidee aniga qaladkan cashir ugu bartaa sida marlamaad Qaladkan camal u sameynin. Qiimaha laha ku xirin dadka hadalkooda ama dadka waxa ay ka aaminsan yihiin. Ee qiimaha lah ku xirnaato adiga waxaad nafsadaada ka aaminsan tahay. Ka dheeraaw dadka xunxun oo markasta hadalkooda oo yahay hadal xunxun. Ee dadka la fadhiisanaysid ha noqdaano dad ku dhiirigeliyo, dad adiga ku aaminsan, dad ku ixtiraamo. Midaasna aniga kama wado dadkaas hadalkooda in aad qiimahaada qaalatid, laakiin markasta waa shay fiican dadka una kala fadhiisanaya in ay yihiin dad oo dhiirigelin leh, adiga ku fahmo, dad adiga ul qosli kartid, dad adiga ul dhaqmi kartid oo hadalkooda oo yahay hadal fiican. Waa in aad shay muhiim ogaataa. Jacaylka nafsada wuxuu ku xiran yahay kalsoonida. Adiga hintaad ahayn qof nafsadiisa ku kalsoon, ma isjeclaanaysid, sababtoo ah jacaylka nafsada kalsoonida ay ku xiran tahay. Adiga halaha nafsadaada ku kalsoon tahay, halahaas ayaad isjeclaanaysaa. Adigna maalin kasta waxaa samaysaa arrimo oo kalsoonidaada burburinayo. Waxaa isdhahaysaa, maxaa sameeya kalsoonida burburiya? Zaaid ayaa ugu hadalnay hadalka adiga nafsadaada u sheelaysid inuu saameyn kuu leeyahay. Xataa balamaha adiga isqaalaysid oo oofinaynin, taas waxa ay burburinaysaa kalsoonidaada. Waa inaad ogaataa maskaxdaada wuxuu rabiyaa bas caddeyn, adiga inaad caddeyn siisid. Adigana maalin kasta markaad ballan isqaalaysid oo dhehaysid waxaas ayaan sameynayaa, mana sameynaysid. Halkaas ayaan aadaya, mana aadaysid. Howshaas ayaan qabanaya, mana qabanaysid. Taas waxa ay burburinaysaa kalsoonida adiga nafsadaada u qabtid. Gabaran hadduu qof noloshaada ku jiro oo maalin kasta been kuu sheelaayo oo ku dhahaya waxaasaan qabana, waxaasaan qabana, waxaasaan qabana, muddo kabacdi adiga kalsoonida waa ku beelaysaa qofka. Waxaa dhahaysaa maalin kasta been ayaa sheegtaa, waxna ma samaysid. Saas camal ayuu aqligaal kula dhaqmayaa. Markaad adiga markasta dhahlid waxaasaan sameynaya, mana sameynaysid, aqligaal kalsoonida ayuu kuu beelayaa. Ayuu isdhahayaa qoftaa markasta hadal ayay sheegtaa, hadalkeelana ma oofiso. Hadal kasta adiga sheegtidna wuxuu arkayaa bas in uu yahay hadal ee dhab ahaan uma qaadanayo. Adina midaas kalsoonidaada ayaa ku jebisay. Sidee kalsoonidaada usoo celisaa? Hadda kabacdi in aad ka fiirsatid balanta adiga isqaalaysid in aad oofisid. Hadda ayaa bilaabi kartaa in aad balan yar iska qaadid, sida ani meeshaas ayaan aadaya, aniga waxaas ayaan qabanaya, waana qabanaysaa. Ee balan been iskama qaadaysid. Balanta beenta kalsoonidaada ayay jebisaa. Markaad kalsoonidaada jabtane, jacaylka nafsadaada u qabtid waa burburaya. Ugu dambeyntii waxaan rabaa video inaan kusoo gagabeeyo. Qof dhammaystiran ma jiro, dhammaanteen bilaadan baa nahnay, caybo ayaa leenahnay, waa qaldannaa, arrimo ayaa jiro oo ku xun nahnay. Jacaylka nafsada ma ahan in aad ahaatid qof dhammaystiran, ee waxa waaye in aad is ogolaatid si kasto aad tahay, ood isku daydid arrimaha adiga ku xun tahay in aad ku fiicnaatid, maalin kasta juhdi gelisid oo dadaashid sida qof fiican u noqotid, sida hadafkaal u gaartid, sida horumar u gaartid. Jacaylka nafsadaada u qabtid waa jacaylka kaliya aad ka shalaynaynin. Halkaasna ayuu videoni maanta ku okaay. Ugu dambeynteeda video keesha hilmaam inaad channelka subscribe saatid, video like saatid, oona comment igu soo qortiin maxaa jeceshiin video soo socda in aan liisoo sameeyo. Ha hilmaamin channelka TikTok iyo Instagramka inaad follow iisoo saartiin. Sidaas iyo bye girls.